Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Su-aasha idinku weyn ee Soomaali o dhan ku weyn, ee Garxajis dhexdiisa ku weyn, ee Somaliland ku weyn, waa maxay khilaafka u dhexeeya Liibaan iyo xukuumadda? Maxaa sababi kara ilaa xad xadhig wax yaro bilaa macna iyo qolcadee loogu soo meeraysto Liibaan? Horta waa mabaadi ku salaysan ideology iyo dana siyaasadeed. Danaha siyaasigu qabali kuma salaysnaa. Markay dan siyaasadeed timaado, aragtidu qabali kuma salaysnaa. Waa marka la doonayo kursiga in la fuuro, siyaasigu uu ka mabaaduwan yahay arrimaha qabaliga ku salaysan iyo dadka aaminsan nidaamka qabaliga ah. Oo dee siyaasigu xukuumad buu matalaa oo shacbi buu matalaa oo ummad buu matalayaa, dantiisa shakhsigaana wuu matalayaa. Marka halkay salka ku haysaa saaxadda siyaasadeed ee ku salaysan muranka iyo isfahanwaaga iyo xadhigga Liibaan iyo xukuumadda dhex mara? Waa taa taana inoo tafsiiraya haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Waana dana siyaasadeed oo ku salaysan arrinta kursiga, musharaxnimada iyo guddoomiyenimada. Halkaa markay maraysa, waxaa yimi mid ka mid a qoyska cayladda xukuumadda. Wuxuu i weydiiyey, maadaama oon musharaxnimadii bannaanayn, guddoomiyenimadiina bannaanayn, inay xan ku maqleen Cabdikariin Axmed Mooge inuu kaa habeenkii la tegey, sidaa daraaddeed in taageerayaasha Cabdikariin Axmed Mooge iyo Daawud Garxajis aanay kaa iska xaadirin oo odaygu mar labaad sharaxayo, waa inaad ka reebto dadka Cabdikariin Axmed Mooge. Tiina cakis bay dhalisay. Subaxii waataan soo fadhiistay oo aan idhi Cabdikariin Axmed Mooge lagu wareejiyey xisbiga Waddani, nidaamka 45-ka cishaa ee Xirsina ku noqonaya musharaxa guddoomiye, weelkana uu qaadanayo Cabdikariin, oo anigu aan u arkayay dhex inay xukuumaddana danaheeda u fulinayso, Cabdikariinna dantiisa ay fulinayso, khilaafkana arrintaa lagu diidayo. Taa runtii waan diiday. Mar labaad waxaa arrintaa isku dayey in Cagaweyne inuuna dhex galo yarka u adeega Madax Kuti. Gurigiisaan tegey, masallaa ku yaalla, waxaan fadhiisannay fadhiga koonaha yar ku yaalla ee siiga leh ee shaaxiyo timirta la dhigo ee dhanka waqooyi, habeen sakdhaxa oo dhuumasha. Arrinta laygala hadlay waxay ahayd in Cabdikariin dadka laga reebo oo guddoomiyenimadiina aanay bannaanayn, musharaxnimadiina aanay bannaanayn, Khadarna loo furi doono ururadu markay isfuraan 10 sanno ka bacdi. Runtii aragtida iyadana waan diiday, oo dee isla aragtidii xukuumaddeen ku diiday cayladun bay ka mid ahayd, ayaan iyadana mar labaad diiday. Khilaafka soo jireenkaahi 5-tii bilood ee waxa weeye khilaafkii muranka igu dhalinayay horta taasay ahayd. Ma ahayn arrin ku salaysan qabiil, may ahayn arrin ku salaysan Siciid iyo Daawud dhexdooda, may ahayn arrin ku salaysan Garxajis dhexdeeda. Waa dan siyaasadeed oo ummad iyo siyaasiyiin lagu baabiinayey shakhsi ah, in dib laysu sharaxo, in xisbigu sii noolaado, in aragtidaasi shaqayso. Taasina waxay keenaysaa khilaaf iyo maaragtay muran beesheenna dhexdeeda. Markaa waxaa la iib geynaya aragtida ah Liibaan iyo Khadar baysaya, Liibaan iyo Moogaysaya. Cid is haysa ma jirto. Khadar aragtidiisu waxa weeye inuu Mooge xisbi inooga keeno Kaahama Kulmiye oo aad diiddaana munaafiq baa tay, inaad madaxweynuhu inuu sharaxo diiddaana munaafiq baa tay, inaad dan gaara ama shakhsi gaara dantiisa inaad garxaji u garxajisayso munaafiq baa tay, inaad diiddo Faysal Cali Waraabe afar haysta inaynu Cirro uga soo qaadno 40 haysta munaafiq baa tay, oo garxajisnimadaadu waa been. Inaad diiddo Mooga inuu weel keeno, doorkii Daawud Garxajis ay noqoto, munaafiq baa tay. Inaad waxa weeye ummadda la kala qaybiyo munaafiq baa tay. Inaad tidhaahdo Cabdi Ciise aynu doorkan ku qaraacno, wiigagii dhaweytalore ka sheekaynayeen, anugu odhan maayo Garxajis baa ka sheekaynayey, Habar Yoonis iyo Ciidagale iyo filimadaasi ma jirto, waa dana siyaasiya, aynu Cabdi Ciise Abubakar Muuse ku qaraacno munaafiq baa tay. Inaad tidhaa banka Qool Caday aynu nidhaahno waxa weeye Ciidagale Abubakar Muuse ka sheekaynaya, Abubakar Muusena aynu Aadan Abubakar iyo Muuse Dhimbiil iyo Maxamed Dhimbiil u qaybinno, munaafiq baa tay. Inaad tidhaahdo Liibaan iyo Khadar baa is haysta munaafiq baa tay. Inaad tidhahdo Liibaan baa Khadar xidhay munaafiq baa tay. Inaad tidhahdo Mooge iyo Khadar baa isku haysta xisbi munaafiq baa tay, oo Daawud Garxajis baad isku diraysaa. Inaad tidhaahdo Habar Yoonis iyo Ciidagale munaafiq baa tay, waa andinaaju. Inaad tidhaahdo Muuse Cariya, Cabdalla Isxaaq iyo hebel iyo heblaayo munaafiq baa tay. G36 waa mid nin siyaasiya dantiisa maaha, dan nin leeyay maaha, aragti madaxtooye maaha, aragti xisbi maaha, waa u dhalasha, waa qabiil. Wixii qaldani way qaldan yihiin. Siciid Sulub siduu reerka u kala qaybinayaan uga diidnay, Waran Caddaan uga diidnay, xukuumadda cusub baanu ka diidaynaa, Moogaanu ka diidaynaa. Hanka siyaasadeedna nin walba waa lagu taageerayaa. Garxajisnimada Liibaan wadaa waa taa. Yaa munaafiq. Aad baan idin salaamaya.